Guddoonka, mudanayaasha, saxaafadda, dhammaan waxaan leeyahay waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hortii marka hore Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo. Abaar baad moodaa inay soo socoto oo halisa oo laga cabaadayo. Marka hore Ilaahay inaga soo jebiyo, degdegana aynu badino. Sixir bararkana inuu Ilaahay inaga dejiyo. Taasina waa qodob labaad. Waxaan soo gelayaa qodobkeena ajandaha ee waddooyinka. Kolay mudanayaashii iga horreeyay aad bay u sharaxeen waddooyinka, tii dowladda dhexe iyo tan dowladaha hoose, waa ay waddooyinku laba u qaybsamaan. Meelo badan oo mataqaana waddooyinkan dowladda dhexe ku shuqul leedahay ayaa waa isku xidhka magaalooyinka weeyaan. Marka isku xidhka magaalooyinka kolley iyo degmooyinka, kolley meelo badan way dhiman yihiin oo aad baa moodaa dalku aada uma dhismin. Walaa 60 sannadood oo dowlado kala duwan ama dhowr iyo 60 sano ayuubaynu Somaliland soo jirnay dowlado kala duwan. Kolley waddooyinkuna waa baahida koowaad ee asaasiga ah ee laysu weeyaan, waana lafdhabarta dhaqaale. Dal kastaaba waddooyinkiisu siduu yahay ayuunbaa dhaqaalihiisu leeyahay. Hadduu aada u waddooyin qurux badan yahay oo layrkii iyo wax walba ku xidhan yahay roogkii, dalkaas waa dal tegay dhaqaalihiisu. Waddooyinkaa quruxda badanna waxa dul mara baabuur qurux badan ayuunbaa laga fahmaa. Waayo dalalka adduunka ugu horumarsan markaad tagto, waddooyinkoodaad ka garanaysaa marka ugu horreysa aad saa u soo degto. Degmooyinka ugu horumarsanna waddooyinkoodu baad ka garanaysaa. Hadday baaba'san yihiinna dalkaas wuu baaba'san yahay, dhaqaale ahaan wuu burbursan yahay. Marka horta imika aad waxaad moodaa Somaliland inuu aan weli golayaashii deegaanka ee la doortay, waa wax filaya, waa golihii saddexaad baa filaya golayaasha deegaanka. Shaqada koowaad inay abaabul ka galaan degmo kasta Somaliland, dhowr iyo 20 degmaa filaya weeyaan doorashooyinku, inay ka galaan abaabul siday u dhisan lahaayeen magaalooyinkooda dhexdooda ay u dhisan lahaayeen, siday dowladda dhexena ugu barashagarayn lahaayeen iyo degmooyinka kale ku xidho weeyaan ayay ahayd. Waayo dowladda dhexe kolba iyadu waxay u kala eegaysaa iyadoo budgetku yar yahay dhaqaalaha, waayo dhaqaalaheedu waa 200 milyan baa filaya doolar. Marka waddooyinka imika la dhisaana qaar baa 100 milyan ama 200 milyan lagu dhisaa adduunka casriga ah. Marka haddana candhuuf baa dee aboorkuba candhuuf wax ku dhisaa. Marka waxaan usoo noqonayaa wasaaradda gaadiidka. Kolley beri wasiir cusub baa loo magacaabay, dhinaca aqoon leh, gentle aqoon leh, Cabdisaaq leh, aad u fiican, oo kolley aan doonayay inuu tallaabooyinka ugu horreeya ku qaado ah basaskan maanta gurracan ee soo degayay kuwa magaalada dhexdeeda inuu wax ka qabto, la arko waxqabadkiisa. Nin golayaasha golaha wakiilada la taliya ka ahaa buu ahaa, aqoon fiican leh. Ninkaas imka la geeyey oo weliba siyaasaddana aad ragga ugu xooga waaweyn ka ahayd, laakiin xagga horumarka inaan ka filayaa filaya Cabdirasaaq. Taa baan kaga baxayaa wasiirka. Ninka kale waxaan usoo noqonaya golayaasha deegaanka. Golayaasha deegaanka waxay fadhiga inay ka kacaan oo weliba aada u dadaalaan oo ay sameeyaan horumar ballaaran oo ay iyagu wax dhistaan cashuurtooda yar, bal at least inay waddooyin ka jari karaan sameeyaan ayaan leeyahay. Waxaa la filayaa qabyooyin badan oo waddooyin badan oo la rajeynayaa way jiraan. Waddada isku xidhaa Burco ilaa Hargeysa, waddada isku xidhaa Boorama ilaa Saylac, waddada Hargeysa ilaa Lughaya amba Bulaxaar, waddooyin badan oo loo baahan yahay ilaa Baran waa loo baahan, Baran iyo Ceerigaabo madaxweynuhu ka soo noqday maalintii dhaweyto. U baahan dalku inuu isku xidhmo, waayo bulshadu siday iskugu xidhanto unbay horumar ku gaaraysaa. Kolley inkastoo dalkii adduunka ku soo socdo xaalad adag, haddana insha Allah waxaan leenahay waddooyinka meel wanaagsan bay marayaan, Ilaahay ka sii kordhiyo. Anugu wax dhaliilo uma hayo. Wabillahi tawfiiq.